Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Software reviews 102 waxaanu ku baran doonaa softwarekan muhiimka la yidhahdo Secret Disk Professional Invisible Unlock. Waa virtual disk. Wuxuu kuu sameynayaa inta disk ayaa doontid hard drive oo ku dhex jira systemkaaga, islamarkaana password ku xiran oo qof kale aan taaban karin, aan dhexgeli karin. Waxaa ku jirana mar walba adiga uun kuu xiran. Marka passwordka haddii aad ilowdid, emailka xilliga settingka ayaad kusoo celin kartaa si fudud. Waana mid adiga kuu gooni ah oo waxaad doontid aad ku shubi kartid, intaad doontid aad samayn kartid, islamarkaana qofna aan dhexgeli karin. Waa marka Secret Disk Professional oo aad ka download garayn kartaan isagoo full version ah shabakada sologroups.com. Ugu horeyn, softwareka marka lagu duubo, halkan ayuu soo fadhiisanaya Secret Disk. Laba jeer ayaad riixaysaa, waxaa kuu soo baxaya pin ama password aad ku xiraysid, waana muhiim. Marka si aan tijaabiyo, 1234 ayaan ku xirayaa, 1234. Kadib wuxuu ku leeyahay email address for recovery. Kana aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo haddii aad ilowdid halkan ayaa lagugu soo celinaya. Marka waxaan gelinayaa emailkeena info@sologroups.com haddii aan ilowno passwordkan si aan u furno. Set new pin. Please do not forget your pin. Fadlan ha ilaawin pinkaad ku xirtay. If you forget, will not be able to help you. Haddii aad ilowdid kuma caawin karno. Marka waa muhiimkan inaad gelisaa. Marka qaabkan ayuu kusoo baxaya. Ugu horeyn markuu sidaan usoo baxo, waxaan ku aragnay your hidden repositories with a file. Halkan ayaa loogu daraa, mid ayaa ku jira. Marka edit ayaa ku samayn kartaa, magac ayaad u bixin kartaa. Waxaad dhihi kartaa pictures, tusaale ahaan sawiro aad doonaysid in adiga ay ku gooni ahaadaan inaad saana u gelisid. Marka halkan waxaa yaalla open this disk when startup of Windows. Haddii aad doonaysid xilliga uu starts ku sameynayo oo aad ka soo xushid systemka, halkan ayaad xulaysaa. Delete waa tirtiridda. New password geli, delete password, choose an image. Marka si aad wax soo xasuusatid, image ayaad xulaysaa. Halkaad ka xulaysaa, tusaale ahaan haddii sawiradaan yidhi, waxaan xulayaa kan oo kale, isaga ayaa i xasuusinaya. Marka haddii aan rabo inaan furo, tusaale ahaan imagekii haddaan samaynay z-ka ahaa, this has been open and visible, explore haddii aan idhaahdo, waxaa isla markii ii soo baxaya wixii aan samaynay oo saa ku aragtaan halkan soo fadhiisanaya. Marka haddii aan eego, waa kan, waad ujeedaan, local disk Z ayuu soo fadhiistay, waana ilaa iyo 350 gigabyte ayuu ku fadhiyaa. Marka waad ujeedaa imagekeedaan gelinay. Wixii aad doonta halkan ayaad gelin kartaa, cid furi karta ma leh, cid wax ku samayn karta ma leh, hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka go back ayaad leedahay, waxaad samaynaysaa mid kale. Haddii aad doontid go back, mid kale ayaad ku daraysaa. Halkan ayaa la riixaa. Kadib waxaad xulaysaa xaraf ayaad xulaysaa. Tusaale ahaan haddii aan halkan dropdown ka dhigo, waxaan leeyahay V. Kan waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan videos ayaan ka dhigayaa, videos oo sidana. Waxaan xulayaa image ayaan xulayaa, waxaan ka dhigayaa kan ayaan ka dhigayaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay open, san ayuu igu soo baxayaa isla sidii. Marka dhexdiisa adigoo pinkii hore ku xiray ayaad waxaad u samayn kartaa set new password gudihiisa oo ah midka labaad ah ayaad usii dhigi kartaa. Marka 1234 ayaan ka dhigayaa, 1234. Password under pressure not required if this password will be typed. Marka kan looma baahna in lagu sameeyo password kale, kan kore ayaa override ka dhigaya. Kadibna waxaad samaynaysaa open disk ayaad leedahay, explore ayaad leedahay. Waad ujeedaa local disk Z, local disk V keedaan sameynay, Z kan oo ahaa, kanna waa V, saan ayuu samaysmaya. Marka gudihiisa waxaad doontaad gelin kartaa, cid kaa furi karta haba yaraatee ma jirto. Go back ayaad leedahay, go back one more time. Waad sii wadaysaa ilaa meesha ugu dambeeya aad gaartid si aad u samaysid wixii aad doontid. Marka haddii aan xulo mid kale, W ayaan xulayaa, waxaan leeyahay files ayaan leeyahay. Isagana waxaan xulayaa image ayaan xulayaa, kan ayaan xulayaa imageka floppyga. Kadibna open ayaan leeyahay, kan ayaan kaga bilaabayaa, isna wuu furayaa. Waa very simple sida loo isticmaalo. Marka waa unlimited. Iminka waxaan sameynay oo virtual ah ilaa iyo 900 oo gigabyte ayaan sameynay. Local Z, local V ayaanu sameynay. Halkan waxaan ka sameynay local W ayaan ku sameynay. Haddii aan furo, aan kanaan ku arkayno. Marka waa unlimited. Haddii systemka, operating systemka uu crash uu noqdo, kan lama furi karo. Virtual ahaan haddii loo soo galo, dhanka bioska laga soo galo, ma furmayo. Mar walba pinkaas ayaa loo baahan yahay in uu maaragtay uu furo. Wuxuuna la soo shidmayaa windowga ayuu restart la soo sameynayaa. Markuu soo sameeyo, hore ayaad waxaa leedahay explore, waxaad doonta ayaad gelinaysaa halkan.
Kadibna haddii aad ka baxdid marka dambe oo lasoo baxayo, wuxuu ku weydiinayaa password ayuu ku weydiinayaa. Tusaale ahaan, haddii aan yidhaahdo close, aan yidhaahdo oo sidaan uga baxo, wuu isxirayaa. Disk been closed and invisible, disk has been closed, waa la xiray. Exit ayaan leeyahay. Iminka haddii aan ku laabto, saa ku aragtaan, wuxuu u baahan yahay pin ayuu u baahan yahay. 1234 ayaan idhi. Login ayaan ku yidhi. You should not format system disk and you should not reinstall Windows if you have some files repository. Marka systemkaada Windows operating systemka meeshuu ku jira C-ga ah format ha ka dhigin, isla markaana reinstall ha ku samaynin haddii akhbaaraad ay kugu jiraan, otherwise you will lose your files, sababtoo ah kan waxaa laga sameeyey C-ga oo virtual ayaa laga sameeyey. Also remember, secret disk is assigned to Windows user. Those users who created secret disk will be able to access. Taas ayuu kuu sheegayaa. Markuu saan soo baxa, wuxuu ku leeyahay kee doonaysaa oo aad galaysaa dhexdiisa si macluumaadkaaga. Marka kuwan waa virtual oo 900 gigabyte ah, waad kusii dari kartaa. Marka wixii la doono waa la gelinayaa, laakiin muhiimadda weyn waxay tahay make sure ama hubi in aadan tirtirin ama delete aadan ku samaynin dhanka iyo C, sababtoo virtualka meesha ayaa laga soo dhex sameeyey. Setting ayaa halkan yaala. Lock ayuu ku leeyahay PC computerka if password is wrong or pin. Haddii uu qaldan yahay passwordka ama pinka, xir ayuu ku leeyahay. Turn off pin, don't ask on program startup. Marka dami ayuu ku leeyahay. Marka kana damin, haddii kale qofkii doona ayaa soo geli karaa. When starts up of the Windows, launch tray agent. Kan halkan ayay kaga bilaabaysaa. Hide all disk when screensaver is locked. Kan haddii aad doonto halkan ayay kaga bilaabaysaa. Marka kuwan oo dhan waad xulan kartaa luqad kala duwan. Change pin code or recovery email haddii aad doontid, kan ayaa tegaysaa. Haddii aad saa u riixid, wuxuu kusoo saarayaa mid cusub. Choose, repeat, waayo waa ku dhex jirtaa weli. Set ayaad leedahay, saas ayaa u samaynaysaa. Marka waa software aad useful u ah oo aad ku qarin kartid wixii aad doontid haddii computerka lagula isticmaalo, qof kalena aan arki karin, adiga uu ku gooni yahay, islamarkaana pin ama password aad u fudud oo afar number wixii ka badan aad doontid aad gelin kartid. Muhiimadda ugu weyn waa password halkan la geliyo. Inta badan softwareada dadku way iloowaan passwordka, laakiin kan wuxuu kuu sameynaya recovery uu kaaga sameynayo dhanka iyo emailkaaga aad isticmaashid si wax walbo aad ku kelisid aan kaaga lumin. Wixii macluumaad ah casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macali Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.